الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, jimcihii lasoo dhaafay waxaan ka hadalnay fadaa'ilu laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid fadaa'isheedii wax ka mid ah, adilo fara badan oo ku soo aroortay fii fadli laa ilaaha ila Allah. Waxaan tilmaamnay bacdi iyo qayb ka mid ah adiladaasi oo aada u yar markii loo fiiriyo adilada faraha badan ee ku soo aroortay fii fadli kalimati tawxiid. Khudbadeenna maanta waxay ku tacalluqdaa ama ay ku saabsan tahay kelimadda fadliga badan ee aan soo marnay, qofkii islaamaya ama doonaya inuu soo islaamo in maaragtay ayada uu ku bilaabanayo oo kalimatu tawxiid uu ku soo gelayo islaamnimada. Kelimaddaasi macnaheeda iyo arkaanta ay ka kooban tahay kelimaddaas iyo shuruuda ay leedahay. Kelimatu laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro alla mooye subxaanahu wa tacaala. Markaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah, macnaheedu waxa weeye oo aad qiraysaa alla xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah waxaa ku jira aayaad fara badan oo macnaha aan sheegnay tusinaya. Aayaadkaasi waxaa ka mida qowlullaahi jala wacalaa: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa ahlalkitaabu kaalaya, waa alyahuud wanasaara, waxaad u kaalaydaan kelimad annaga iyo adinku aan u simannahay. Kelimaddaasi waa maxay? Anlaa nacbuda ila Allah, alla mooye cid kale inaanan caabudin, walaa nushrika bihi shay-an, ilaahayna aanan waxba la wadaajin. Kelimaddaasi waa kelimad kulligeenna laga doonayo, kelimaddaa u kaalaya. Anlaa nacbuda ila Allah waa macnaa laa ilaaha ila Allah. Kelimadda laa ilaaha ila Allah macnaheeda wey. Fii aayatin ukhraa Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka xaqa ah, waxa ay caabudayaan Ilaahay sokadii subxaanahu wa tacaalana waa baatil. Waa macnaa laa ilaaha ila Allah, kelimadda laa ilaha illa Allah macnaheeda wey. Maxaa yeelay kelimaddan waxay tusinaysay alle keliya in la caabudo, wixii Ilaahay ka soo haray cibaadadoodana ay baatil tahay. Allah subxaana wa tacaala asoo ka xikaayoonaya Ibraahim, asoo qoomkiisa la hadlaya, wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmih, aabbihii iyo qoomkii wuxuu ku yidhi: innanii baraa'un mima tacbuduun, beri baan ka ahay waxaad caabudaysaan, ila aladii fataranii, allihii i abuuray mooyaane. Waa macnaa laa ilaaha ila Allah. Inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii. Kelimadaasi ama aayaddaasi waxay ximbaarsan tahay macnaa laa ilaaha ila Allah ayay ximbaarsan tahay. Marka walaalayaal, aayaad fara badana waxay tusinayaan kelimadda laa ilaaha ila Allah macnaheedu inuu yahay laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro alla mooyaane subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaa ku baxaya wax walboo Ilaahay ka soo haro cibaadadooda, oo wax walboo alla ka soo haro la caabudo cibaadadoodu baatil ayay noqonaysaa. Kelimadaani walaalayaal, kelimatu tawxiid, waxay ka kooban tahay laba rukni, laba tiir ayay ku taagan tahay. Labadaa rukni ama labadaa tiir waxa weeye in laga anfiyo oo loo diido cibaadada wixii Ilaahay ka soo haro subxaana wa tacaala, iyo Ilaahay keliya in cibaadada loo sugo. Labadaa qaybood ayay kelimaddu ka kooban tahay. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, macnaheedu waxa waaye markaa nafyu alcubuudiya camaa siwa Allah oo rukniga koowaad ah, Wa ihbaatu alcubuudiya lilah, in laga anfiyo wax walbo Ilaahay ka soo hara cibaadada, Ilaahay keliyana cibaadada loo sugo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika mushrikiintii fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalama joogtay ee Carabta ahaa waxay fahamsanaayeen kelimaddan waxa ay ximbaarsan tahay. Waxay ogaayeen kalimatu laa ilaaha ila Allah inay baabi'inayso wax walbay caabudi jireen oo asnaama oo Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala. Waxay dareensanaayeen kelimaddaani inay ka reebayso cibaadadii ay caabudi jireen asnaamta. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala asoo ayaga ka soo xikaayoonaya waxay yidhaahdeen mushrikiinta sida Alla sheegay: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Muxamed sala allahu calayh wasalam ilaahyadii mahal ilaah buu ka soo reebay bay yidhahda. Aalihadii tirada badnayd mahal ilaah buu ka soo reebay, waaba arrin la yaab la bay yidhahda. Inuu hal ilaah ka soo reebay waxay ka fahmeen markuu ku yidhi laa ilaaha ila allahu dhaha, quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu, war laa ilaaha ila allahu dhaha waad liibaanaysaan. Waxay fahmeen kelimadda waxay ximbaarsan tahay inay diidayso Laate iyo Cuse iyo Manaati iyo waxay la caabudi jireen. Xadiid Musayib bni Xasn ee ku sugan fii saxiixi Albukhaari, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yimid adeerkii Abu Taalib oo geeridu usoo xaadirtay. Abu Taalib oo geeridu usoo xaadirto sakaraatulmowtkii ku jira ayuu nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Abu Taalib waa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Adeerow, laa ilaaha ila allahu dheh, kelimad Ilaahay agtiisa aan kugu doodayo maalinta qiyaamo, kelimaddaa dheh. Waxaa la joogay Abu Jahl iyo Cabdullaahi bni Abi Umaya oo markii dambe saxaabi noqday, laakiin markaa mushrik ahaa. Labadaa nin baa la joogeen. Waxay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Taalib, atargabu can millati Cabdilmuddalib? Abuu Taaliboo, diinkii aabbaha Cabdilmuddalib miyaad nacaysaa bay yidhahdeen. Diinkii aabbaha Cabdilmuddalib miyaad ka tegaysaa? Oo waxay fahmeen hadduu Abu Taalib laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, macnaheedu waxa waaye diinkii Cabdilmuddalib inuu meesha ka baxayo oo ku dhisnaa in asnaam la caabudo oo Ilaahay kayrkii la caabudo subxaanahu wa tacaala. Waxay fahmayeen marka kelimadda macnaha ay ximbaarsan tahay. Sidaa darteed bay uga hor yimaadeen inay u diideen ayagoo ilaashanaya asnaamtooda. Walaalayaal, kelimaddan kalimatu laa ilaaha ila Allah waxay leedahay shuruud laga doonaayo qof walba oo muslima oo doonaya kelimaddan inuu ka faa'iido, ku intifaaco, aakhirana uu ku badbaado. Shuruudaasi waxaa ka mid ah qofka inuu kelimaddaani aqoon u leeyahay, waxa ay ximbaarsan tahay waa inuu fahamsan yahay. Maxaa yeele hadduu macnaheeda fahmo, aqoon uu u yeesho, wuxuu iska ilaalinayaa inuu kelimaddan wax burinayo uu ku dhaco, wuxuuna ku dadaalayaa in kelimaddaani xuquuqdeeda iyo waajibaadkeeda uu siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi linabiyihi sala allahu calayhi wasalam: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Ogow Nebi Muxamedow, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah. Faclam, cilmi baa la amray nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu ogaado. Aayadka Alla wuxuu leeyahay: ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Ilaa man shahida bilxaq ay bilaa ilaaha ila Allah, sidaasaa lagu fasiray. Ilaa qof xaqii ka markhaati kaca oo laa ilaaha ila allahu ka markhaati kaca, wahum yaclamuuna, xaalay yihiin kuwo og, waa cilmiga iyo aqoontii wey. Xadiidu Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canh wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man maata wa huwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii dhinta asigoo og alla xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooyaane subxaana wa tacaala, qofkaasi jannada buu gala buu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa huwa yaclam, cilmi buu ku xiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Shuruudda kelimaddaani waxaa ka mid ah oo laga doonayaa qofka mu'minka inuu yaqiiniyo waxa kelimaddaani ay ximbaarsan tahay. Yaqiintu way ka xeel dheer tahay cilmiga. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulih uma lam yartaabuu. Mu'miniintu waxa weeye kuwa Allah iyo rasuul rumeeyey, Uma lam yartaabuu, kadibna aan shakin. Shaki waxa ka soo horjeeda waa yaqiin. Waa inaadan shakin, waa inaad yaqiiniso aliimaan biallahi wa rasuulih, oo ay ximbaarsan tahay kelimatu laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, laa yalqa allaha bihima cabdun gayra shaakin ila dakhala aljanna. Kelimatu laa ilaaha ila allah qofkii qira oo yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila allah, waxaan qirayaa alle xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooyaane, wa anna muxamadan rasuulu llah, waxaan kaloo qirayaa Muxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay. Qofkii sidaa yidhaahda hayra shaakin, xaaluusan ahayn mid shakisan, dakhala aljanna, qofkaasi jannaduu gelayaa, qofkaasi jannaduu gelayaa buu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Laakiin wuxuu ku xiray waa inuusan shakisanayn qofkaasi. Macnaheedu waa inuu yaqiin ku taagan yahay oo uu yaqiinsan yahay kelimaddaani waxa ay tusinaysa iyo macnaheeda. Waxaa ka mid ah shuruuda laa ilaaha ila allah alikhlaas, qofka inuu la yimaado ikhlaas. Maxaa yeelay kelimadaaba ikhlaas ku dhisan. Ikhlaasku macnihiisuna waxa weeye in Ilaahay loo gaar yeelo subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo wuxuu Alla xaqa u leeyahay, in asiga loo gaar yeelo oo aan kayrkii lala wadaajin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin addoommada ilaa alla inay caabudaan mooyaane ayagoo Ilaahay diinka u khaalis yeelaya, mukhlisiina lahu ddiin. Wa qaala caza wajal: alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Allah subxaana wa tacaala waxaa u sugnaaday diin khaalis ah oo barax tiran oo aan waxba lagu barxaynin shirki iyo khuraafaad. Shuruudda laa ilaaha illa allah waxaa ka mid ah oo qofka mu'minka looga baahan yahay alinqiyaad, inuu hoggaansamo. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Rabbigiin u noqda, wa aslimuu lahu, Ilaahay u hoggaansama subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu yahay qof Ilaahay u hoggaansan, wuxuu Ilaahay amro la imaanayo, wuxuu Ilaahay ka reebay subxaanahu wa tacaala ka harayo oo ka fogaanayo. Wa qaala caza wajal: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah wa huwa muxsin. Yaa ka wanaagsan, ka diin wanaagsan qofkii wejigiisa Ilaahay u hogaamiyey, qofka Ilaahay isku dhiibay subxaanahu wa tacaala? Yaa ka wanaagsan buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa muxsin, ay wahuwa muttabic lisunnati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, xaaluu yahay mid raacaya dariiqii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waana labada shardiyo loo shardiyo camal walba oo saalixa oo qofku la imaanayo, inuu Ilaahay dartii ula yimaado iyo inuu waafaqo dariiqii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah shuruuda laa ilaaha ila allah almaxaba, qofku inuu jeclaado kelimaddan iyo waxa ay tusinayso, inuu jeclaado ahlu laa ilaaha ila allah, dadka ehelka u ah laa ilaaha ila allah ee muslimiinta ah inuu jeclaado. Qof walboo mu'mina inuu jeclaado, inuu Ilaahay jeclaado fowqa kulli maxaba. Jacayl walba waxaa ka horreeya midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jacaylka Ilaahay aad jeclaanayso waa mid cibaado ah, ma aha jacaylka waalidka iyo walaalaha iyo carruurtaada aad jeclaanayso kale ma aha. Waa jacayl khaas ah oo Ilaahay aad jeclaanayso oo cibaado ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Dadka waxaa ka mid ah kuwa samaysanaya andaad, kuway Ilaahay la mid dhigayaan subxaanahu wa tacaala ayay samaysanayaan. Markaasay andaaddii iyo waxay samaysteen oo Ilaahay ay la wadaajinayeen bay waxay jeclaanayaan siday Ilaahay u jecel yihiin oo kale subxaanahu wa tacaala. Yuxibuunahum ka xub illaah. Laba tafsiira culammadu ku fasireen. Waxay u jeclaanayaan asnaamtooda siday Ilaahay u jecel yihiin. Macnaheedu markaa waxay noqonaysaa Ilaahayna way jecel yihiin, asnaamtana way jecel yihiin, laakiin waxay ku jiraan waa shirkun fi lmaxaba. Jacaylkii cibaadada ahaa ee Ilaahay loo gaar yeelayay subxaanahu wa tacaala ayay asnaamtii iyo waxay caabudayeen la wadaajinayaan. Tafsiirka labaad oo culamada qaar ku fasireen, Waxaa weeye asnaamtii bay jecel yihiin iyo waxay caabudayaan, ka xubbi almu'miniina lilah, sida mu'miniinta Ilaahay u jecel yihiin subxaanahu wa tacaala oo kale. Maxaa yeelay mu'miniinta ayaana jacayl badan buu yidhi Alle, waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Mu'miniinta ayaa daran xagga jacaylka Ilaahay la jeclaanayo subxaanahu wa tacaala. Maxabadaas, walaalayaal, waa maxaba khaasa oo cibaado ah oo la doonayo in Ilaahay loo gaar yeelo subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Qofkii saddex arrimood ay ku sugan yihiin, iimaanka dhadhankiisu waa helay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koowaad waxaa waye an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, Alla ya rasuul inuu ka jecel yahay wax walba oo ka soo hara. Marka walaalayaal, kelimaddan aadka u weyn, kelimaddan ay ku jirto liibaan adduunya mid aakhira labadaba, kelimadda islaamka lagu soo galo, kelimadda la doonayo qofka adduunka markuu ka baxayo inay noqoto aakhiru kalaamih, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka hadalka ugu dambeeya uu ku hadla ay noqoto laa ilaaha ila Allah, jannaduu gelayaa buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Kelimadda aadka u ballaaran shuruudeeda iyo macnaheeda inaan ku dadaalno, inaan fahamno, ilaalinno ayaa noolaga baahan yahay. Allahuma salli calaa Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata wqina cadaab annar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiini ya rab alcaalamiin. Allahuma laa tusallit calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna. Wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed.